بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 79aad ama 79. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuurulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin lishaykh Moxamed ibn Cafiif Albajuuri almacruuf bilkhudari. Darsigeennan 79aad waxaa ka bilaabanayo sanadkii 10aad ee hijriyada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Jazaahu allahu khayran. Sheekha waxuu ku dadaalay in sanad walba si gaar uu usoo qaado dhacdooyinkii dhacay, uu soo ururiyo, uu ku soo gebagabeeyo haddii ay jireen axdaaf gaar ah sidii geeri ama guur wixii la mid ah. Markii uu ka sheekeeyey kadib howlihii siriyaadka iyo ghazawaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkan 10aad waxa uu aan ka sheekeyn doonaa dhowr siriyo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diray iyo dad cumaal ah madaxa uu u diray Yemen iyo xajkii xajatulwadaac nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey. Dersiga kalena waxaan uga hadli doonaa insha allah khudbatulwadaac. Dersigeena sideedaad dersi gaar ayaan ka dhigaynaa khudbadaas qiimaha badan oo ummadda islaamka ah macno weyn ugu fadhido. Sanadkan 10aad nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray siriya. Siriyadaani waxaa hogaaminayay Khaalid ibn al-Waliid. Waxaa loo diray halka loo yaqaano Najraan. Najraan way dhulkan Yemen ayay xigtaa. Waxaan u malaynayaa haddeer, wallahu aclam, in ay Sacuudigaba ka tirsan tahay. Najraantaasi ayaa waxaa loo diray Khaalid ibn al-Waliid. Marka markii uu u tegey, hadafka uu u tegey waxay ahayd inuu diinta gaarsiiyo. Markii uu u tagay oo diintii uu gaarsiiyeyna, dad wanaagsan bay noqdeenoo way muslimeen, diintii bay soo raaceen. Khaalidna marka wuxuu bilaabay inuu diintii uu baro iyo islaamkii inuu baro, qur-aankii inuu baro. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam bishaaradaasi iyo khayrka meesha ka dhacay ayuu u diray. Kadibna wafdi iyaga ka socdo ayaa muxuu ahaaye uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u tageen, oo weliba nebiga uu la sheekaystay oo akhbaartoodii iyo xaaladahoodii iyo markay jaahiliyadda joogeen siday cadowga isaga dhicin jireen iyo siday u dadaali jireen ayuu nebiga ka wareystay calayhi salaatu wasalaam. Qisadii marka siday u dhacday: fii rabiici alaakhar, bisha rabiicu alaakhir waa bisha maalmadoone ay Soomaalida yidhaahdaan ama bisha mawlid tan ku xigta wey. Rabiicu alawal waa bisha mawlid Soomaalida ay u taqaano, rabiicu alaakhirna maalmadoone ayaan dhahnaa, gaar ahaan kulley dadkan koonfurta ereygaasaan ka maqlay, inuu Soomaalida caam ku yahay in kalema kala aqaano. Fii rabiici alaakhar, bisha rabiicu alaakhar ama maalmadoone, arsala wuu diray calayhi salaatu wasalaam Khaalid bna alwaliid ayuu diray fii jamcin, isaga oo ciidan tiro badan wato. Waxaa loo diray libani Cabdilmadaan nimanka la yidhaahdo oo ku sugan binajraana, deegaanka Najraan oo ka mid ah min ardilyaman. Waagaasi ardulyaman ayuu Najraantaasi ay ka mid ahayd. Nebiga marka Khaalid ibnulwaliid ayuu diray, waxaana loo diray qoladaasi oo reer Bani Cabdilmadaan la yidhaahdo oo deegaankoodina Najraan oo Yeman ka tirsan ah. Wa amarahu, rasuulka wuxuu faray Khaalid an yadcuuhum inuu ugu yeero ila alislaam halaatha maraatin, saddex jeer, oo hal mar keliya waa u sheegay way diideen ma aha, ku celceli, u sheeg, hadday diidaan ku celi mar kale, hadday diidaan mar kale ku celi. Fa in abow, hadday saddex kol inta lala hadlay, dabcan mar kastana usluubka loo bedelay, mar walbana si wanaagsan wax loogu sharxay, ay diidaan, qaatilhum, la dirir markaas. Maxaa yeelay saddex jeer cid lala hadlay hadday diideen, de cid meel u socota ma aha. Laakiin waxaa la diidayaa dadkii in kada un lagu dhardhaaro iyagoo warbahay in duulaan inta la isaga muxuu ahay qabto oo la baabi'iyo. Hadhow haddii la weydiiye hataa, war maxaa la idiin laayay, ay dhahaan maba naqaano wax naloo laayay. Laakiin diinta islaamka saas ma aha. Qofka waa loo cudurdaaraa, waa loo digaa, warbixina la gaarsiiyaa, ilaa qofkii marka isagoo calaa bayina ah haddii la dagaalamo hataa calaa bayina ah oo markaa loo weeraro. Falamaa qadima, markii uu u yimid, ilayhim, iyaga xaggoodii, Khaalid bin alwaliid, bacatha rukbaana, wuxuu diray Safarleydii dadkii ayuu kala diray. Fii kulli wajhin, dhinac walba waxaa loo diray gaadiid iyo safar, dadaa loo diray oo waxaa la yidhi hala tago dadkaas, ha loo tago, diintana ha la gaarsiiyo oo diinta iyo macnaheeda ha laga soo dhaadhacsiiyo. Jiho walba ayaa Khaalid muxuu ahaaye uu dad u kala diray. Falamaa qadima, markii uu soo galay u yimid, ilayhim bacatha arukbaana, gaadiid ayuu u diray, fii kulli wajhin yadcuuna, iyagoo dadka ugu yeeraya, ila alislaam, wayaquuluuna, odhanaayo: aslimuu taslamu, war aslimu, war iska islaama, taslamu aa badbaadeenna, adduunna waa badbaadaysaan, aakhirana waa badbaadaysaan. Fa aslamuu, markaasay muslimeen, maba ay isdhibinba. Wa dakhaluu, waxay soo galeen, fii diin illaahi, diinka alleh, afwaajan, iyagoo koox kooxo ah diinta ilaahay way soo galeen. Dadka qaaraa waxaa jiro mar unya wax u sheegay ay ka taagan tahay. Marka ducaadda waxaa laga rabaa inay waqti badan iyo geliyaan dacwada, oo waqtiga waxaa lagu mashquulsan yahay maalin walba masaa'il khilaafi oo farci ah dadka nafta looga qaaday, iyadoo adduunyada dad badan oo gaala ay ku dhimanayaan, oo laga yaabo u yeeritaanka hore aad ugu yeertaba inay xaq qaadan lahaayeen. Fa aqaama, wuu ku dhex nagaaday Khaalidun baynahum, dhexdooda, yucallimuhum, isagoo barayo, alislaama waalqur'aana. Khaalid iyagu dhex degay, maadaama diintii ay qaateen, islaamkii muxuu yahay, qofkan waa muslim maxaa loola jeedaa, islaama ahi macnaheedu waa maxay, islaamka muxuu ku farayaa, muxuu kaa reebayaa, walqur'aana ayuu barayay. Qur'aanka marka waxa waaye waa waxyiga ilaahay iyo xarigga alla wey subxaana wa tacaala, oo dadkii iyo alle isku xidhaya. Wa kataba, fariin ayuu u qoray Khaalid. Wa kataba, wuxuu u soo qoray Khaalid ibn al-Waliid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayuu u soo qoray, bidaalika, arrinkan uu sameeyey, dadkii inay muslimeen, diintii qaateen, isagana uu diintii baraayo. Fa arsala, rasuulka wuxuu u diray, ilayhi Khaalid an yaqduma, in uu la yimaado, uu la soo galo, biwafdihim, wafdigooda isagoo wado. Waxaa la yidhi adiga iyo wafdigooda iyo adigaba isla imaada. Fa facala, sidii ayuu yeelay. Muslimiinta inta badan ama guud ahaanba dagaalkooda dadka in la iska qabsado iyo in muxuu ahaaye hantidooda la boobo ama in dadka la iska laaya ma ahayn hadafka. Hadafka wuxuu ahay in dadkaasi diinta la gaarsiiyo. Hadday diintii barteen oo qaateen, ciidanka meesha waxay u joogaan ma leh. Khaalidow, adiga iyo iyagaba wafdi iyaga ka socda soo noqda, soo noqda, imaada. Waxiina ijtamacuu, markay la kulmeen, bihi, nebiga ay la kulmeen sala allahu calayhi wasalam, qaala lahum, nebiga oo la sheekaysanayo dabcan salaantii iyo arrimihii kadib, arrintan muhiimka ah ayuu nebiga wuxuu ku yidhi: bima kuntum, maxaad ahaan jirteen, taglibuuna, kuwa kaga adkaado, man qaatalakum, cidda idinla dirirto, filjaahiliya, xilligii jaahiliyadda, qabla alislaam, haddii aad qole isqabataan ood la dirirtaan, see uga awood badin jirteen? Waxaa laga yaabaa inuu rasuulka maqlay inay dadkan dad cadowgooda ka adag oo la dagaalama inay yihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, najtamicu, waa kulmi jirno, inta isku imaano oo mid aan noqonno, walaa naftariqu, mana aanan iskala tafaraaruqin jirinoo ma kala tegi jirin. Soo ma jeedid? Kelimadda oo ijtimaacdo, kelimadda oo kulanto iyo cadama tafaruq waxay kow ka yihiin waxaa waaye guusha bilowgeeda waa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Annagana maanta muslimiinta waxay rabaan nin walba inuu goonigiisu intuu u ordo oo guul keeno, ma dhici karto. Ninkan wuxuu leeyahay iyagoo jaahiliye ah, kunnaa, waxaan ahaan jirnay, najtamicu, kuwa kulmo oo midaysan, walaa natafaraqu, mana kala tegi jirin oo tafaraaruq ma samayn jirin. Ko walaa nabda'u, kuma bilaabi jirin, axadan bidulmin. Haahaye, ma ujeeda? Cidna annaga dulmi kuma bilaabi jirin, ciddiina soo dulmisa iska celin jirnay, mana kala tafaraaruqi jirin. Qaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: sadaqtum, runaa sheegteen. Runaa sheegteen macnaheed waxa waaye waxaan ay sheegeena waxay yihiin asbaabaha lagu guulaysto. Haddaad daalim tahayna guulaysan maysid, haddaad tafaraaruq aad wadatidna ma guulaysanaysid. Haddii laakiin qof dad midaysan oo dulmi aan wadin aad tahay, waad guulaysanaysaa. Wa ammara calayhim, wuxuu madax uga dhigay dushooda, wa ammara, wuxuu madax uga dhigay, calayhim, korkooda, Zayd ibni Xusayn ninka la yidhaahdo. Dadka qaar waxay leeyihiin ma ahayn Ibni Hishaam siiradiisa sida ku qoran, Qays nin la yidhaahdo ayay ahayd, oo Qays ibni Xusayn dabcan, oo ma ahayn bay leeyihiin muxuu ahay Zayd. Kadibna nebiga wuxuu diray Camar Ibnu Xazm, ninka saxaabiga ahaa, si uu diinta u soo baro, zakawaadkana uu uga soo qaado. Saasuu nebiga yeelay calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaasi siriyadaasina way dhacday. Siriye kale, siriyata Cali bni Abi Taalib ilaa Bani Madxij.
Siriyadii nebiga uu u diray nimankan la yidhaahdo reer Bani Madxaj uu u diray iyo arrimaheedii. Yaa la diray? Cali bni Abi Taalib. Waxaana loo diray ilaa Bani Madxaj, Madxij niman la yidhahdo. Iyagana xaalkooda siduu ahaa? Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan, rasuulka fiiri, Rabiicu Alawal iyo Rabiicu Thaani iyo muxuu ahay Ramadaan iyo kulli shaqada way socotaa. Waxa la leeyahay iska meel iska fadhiista ma jirto. Wa fii Ramadaana arsala, wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam, Caliyan, Cali ayuu diray, fii jamcin, isagoo koox wato, ilaa Bani Madxaj ayaa loo diray. Waa qabiila yamaaniya. Waxaa fahmaysaa rasuulka markaan dhankan iyo Yeman ayuu xoogga saarayo. Marka hore way ku fogeed, hadda marka iyagiya dacwo iyo diingaarsiin. Wa camamahu, rasuulka ayaa cimaamaday oo duubay, biyadihi, gacantiisa ayuu ku duubay Caliyo. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, tale ayuu siiyey: sir, dhaqaaq oo soco. Saasaa la rabaa. Irsal caaqilan walaa ta'mur haddaad dhahdo oo qofkii shaqadii uu lahaaba aadan u dirin, wax badan oo hadda baaba'ay saasay ku baaba'een. Waxaa la rabaa qofkii isagoo caaqil ah oo caalim ah haddana in training la siiyo ama tababar marka shaqo loo diraayo, oo la yidhahdo sidaas yeel, xaggaas ka bax, qaabkaas yeel. Laba arrimoodba waa laga faa'iidaa. Waa maro horta qofkaani wax la isla ogyahu qabana, howl meesha ka bilaabato iyo meesha ku dhammaato isaga iyo maamulkiisa iyo dadkoo dhan wada ogyihiinoo uu garanayo. Labo, isagiina sidiisa hooshii waa u fududaanaysaayo, shaqadii shaqo meeluu ka bilaabayo iyo meeluu ku joojinayo keligiisa uusan wadin, dadka wada ogyihiin, qaldaadkana waa ku yaraanayaanoo qalad gaaroo dhacaya mala. Haddii kale waxaa imaanayso, dee aniga waa iska ijtihaaday, adi meesha aadun baa i dhahdeen, anigana saasaa ii muuqatay, hadhowna waxa aad ku dhahday rusaasoo kuma dhihin ma jirto. Marka qaacidada irsal caaqila walaa ta'mur macnaha sideeda mutlaqu ma aha. Waxaa laga rabaa dadka meel loo diraayo. Nebi Muuse oo aragteen markii Fircoon loo diraayo tababaraa la siiyey. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Qaala alqiha ya Muusa, faalqaaha faida hiya xayatun tasca. Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa. Haddii laakiin la iska soo diri lahaa, markii Fircoon uu hor istaago, usha uu dhigo, bahal ay noqoto, dadka ordaya dhinaciiska ordi lahaa. Laakiin hadda waa lasoo tababaray, xogti waa u caddahay. Nabiga marka wuxuu yidhi: sir, soco, dhaqaaq, xataa tanzila, ilaa aad ka degto, bisaaxatihim, bannaankoodii ilaa aad ka degto. Ha kedinin, dagaal aan la ogeyn ha ku qaadin. Markaad degto, fadcuhum, ugu yeer, ilaa qowli laa ilaaha ila Allah. Kelimadaasi waa mida dadka loogu yeerayo. Fa in qaaluu nacam, hadday yidhaahdaan oo kaa aqbalaan, war kale ma jiro, dagaal ma jiro. Famurhum, waxaad amartaa, bisalaah, tukashadii. Walaa tabqi minhum, ha ka dalbin, gayra dalik, wax kale iyo bad kale ha u gelin. Laa ilaaha ila Allah iyo salaadda markay saxaan, waa meelaha kale ku arki doonaaye, zakada loogu xijin doonaa. Falama walian yahdiya Allahu, inuu Alla hanuuniyo, bika, bisababika, rajulan waaxidan, hal qof ayaa khayrun laka. Rajulan waaxidan nin lagama wado, dakar. Rajulan waaxidan hal qof waay. Soomaalidu sooma dhaha nin bixi kara male. Haddii la dhaho lagama wado gabdhuhu waa bixi karaan, maana qof bixi kara waay ayaa khayrun laka, kaaga fiican. Ama qoladan Ingiriiska ku hadasho marka la hadlaa codaynta, one man one vote marka la leeyahay, man nin lagama wado, waa qof. Walian yahdiya Allahu, alle inuu hanuuniyo, bika, bisababika, rajulan waaxidan, qof keliya ayaa khayrun laka, kaaga fiican, mima talacat calayhi shams, wax adduunyada ay wixii qoraxda ay usoo baxdo adduunya o dhan, taasa kaaga fiican. Walaa tuqaatilhum, ha la dagaalin, xataa yuqaatiluuka, ilaa iyaga ay kaala dagaalamaan, oo lama rabo inaad dagaal isaga bilowdo. Falama intahaa, markii uu gaaray, ilayhim, laqiya, wuxuu la kulmay, jumuucahum, isbahaysigoodii iyo jamcoodii, dadkoodii tirada badna ayuu la kulmay. Fadacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila alislaam, fa abow, way diideen. Nimankii Khaalid ayaga waaba iska fiicnaayeeno, way iska qaateen kuwan, laakiin waxay yidhahdeen: waryaa raalli ahaada. Wa ramow almuslimiina, waxay ku soo ganeen, binnabli, gamuun, tacshiirad iyo baas iyo xabadii waxbay soo fureen. Hadda laakiin waa hadda xabadaa la riday, waagaas gamuunkaas waxaasaa la ridi jiray. Fasafa Caliyun ayaa safay asxaabahu, asxaabtiisii, wa amarahum, wuxuu faray, bilqitaali, dagaal u diyaar garooba ayuu yidhi. Waa safuu geliyey, dagaalna wuu faray, hala gala dagaalka ayuu yidhi. Faqaataluu, way dagaalameen, xataa hazamuu, ilaa ay jibiyeen, caduwahum. Markay jabeen nimankaas inkaarta qaba, ha lasoo baabi'i lama dhihine, fakafa, waa ka reebay, wuu ka joogsaday, wuu ka celiyey. Fakafa, wuu celiyey, waa ka reebay, can dalabihim qaliilan, wax yar.
In macnaha la raacdaysto waay. Dalabihim maxaa waaye? Raacdaysigooda ayuu ka reebay qaliilan, wax yar bal u kaadiyo dhah, yaa la raacdaysan. Uma kadib laxiqahum, waa ka daba tegayoo wadacaahum, wuxuu ugu yeeray ila alislaam. Wuxuu yidhi: war iska muslima, annaga uma imaan inaa idiin dilin. De iyagana sidoodii waa arkeen qofka markii uu jabo cadowga, hadduu reere adduun yahay, war nimanka waa noo jabeene, ka faa'iidaysta, hala laayo baa la dhihi lahaa, soo maha? Laakiin niman inta kaa ku jibiyey oo haddana kaa daba yimid oo ku baryaayo, adi xabad ah ku bilowda, ku dhaha war diinta islaamka soo qaado, jannaa galaysa, dee qofka garaadka leh wuu garanaya. Fa ajaabuu, markaasay ajiibeen. Wabaayacahu Cali, waxaa beeca la galay ru'asaa'uhum, iyaga madaxdoodii. Waa saasoo dadkoo dhan saf soo gala ma la dhihi karo. Dadka dad qaaraa matalo oo afkooda ku hadlo oo taladoodii u qaado. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen madaxdii: naxnu, annaga waxaan mas-uul ka nahay calaa man waraa'ana, inta naga dambayso annagaa mas-uul ka ahoo min qowmina, tolkeenna ah, tolkeenna inta naga dambayso annagaa mas-uul ka ah. Wa haadihi tanna sadaqaatunaa, sadaqooyinkeenni waay. Faqud minha, ka qaad, xaq Allah, xaqa alle ka qaad. Fafacala Calina waa sameeyey. Uma kadib rajaca Cali wuu soo noqday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu u soo noqday. Fawaafaahu, wuxuu nebiga kula kulmay bimakkata ayuu kula kulmay. Waa goorma? Fii xajati alwadaac, sanadkii xajatulwadaac, xajkii sagootinta ayuu kula kulmay Makata almukarama. Waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu xirtay isna uu xiranayay. Waxaa kaloo nebiga sameeyey bacthu alcumaal, madaxdii iyo mas-uuliyiintii oo loo diray cala alyaman, meesha Yeman, maadaama ay soo muslimeen, dad diintii baro oo diintii ku dhaqo in loo diro waa. Uma kadib bacatha, nebiga wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam ila alyamani, Yeman wuxuu u diray cumaalan, madax ayuu u diray oo min qibalihi, isaga xaggiisa ka socdo. Waxaa arki doontaa hadafka inuu yahay in diinta la baro oo diinta lagu dhaqo. Dadka loo diray ciidan ma ah. Maxamed ibni Maslama iyo Khaalid ibn Alwaliid iyo haddii loo diri lahaa, waxaa la fahmaa dagaal iyo howlahaas. Marka waxaa loo diray raggii culimada saxaabada ahaa. Waxaa la rabaa in diintana la baro laguna dhaqo ayaa la rabaa. Fa bacatha, wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal cala alkura alculya, daanta sarrayse ama muxuu ahaye dhanka sare oo min Cadan ah. Wa bacatha, wuxuu kaloo u diray Abaa Muusa Alashcari cala alkura sufla, daanta hoose ayaa loo diray. Dabcan deegaankooda kolley saas u kala qaybsanaa, dhinaca sare iyo dhinaca hoose. Marka xaggana waxaa loo diray Mucaad, xaggana waxaa loo diray Abaa Muusa Alashcari. Dardaaranna waa la siiyo, ismaqla oo is adeeca oo tashada oo ha iskhilaafina, dardaarankaas waa la siiyey. Waxuu kaloo nebiga u dardaarmay, wawasaahumaa, wuxuu u dardaarmay sala allahu calayhi wasalama biqowlihi, hadalkiisa ah: yasiraa, sahla oo fududeeya diinta, dadka ku cuslaynina. Yasiraa, fududeeya, walaa tucasiraa, ha cuslaynina. Wabashiraa, dadka bishaaro iyo bogaadin iyo hambalyo u sheega, walaa tunafira, ha kala didinina dadka. Diinta waxaa la rabaa waa naseexo, wejiga fiican iyo wanaagga iyo khayrka iyo jannada looga sheekeeyo oo dadka aan la kala didinin. Duuduubkaas labadoodaa la wada siiyey. Si gaar ahaaneed wa qaala, nebiga wuxuu ku yidhi liMucaad: innaka adiga Mucaadow sata'tii, waxaad u tegi doontaa qawman ayaad u tegi doontaayo ahla kitaabin, ahlu kitaab ah. Ahlu kitaab waxaa loo jeedaa dadkii naga horreeyey, Yahuudda iyo Nasaarada iyo wax un waxay haystaan. Marka waxay ay taxriifiyeen ma ahane, waxay haystaan kitaabo soo degay oo xag alle ka yimid iyo diimihii hore wax ka mida ayay haystaan. Way dhaamaan kuwan oo mushrikiinta ah oo dabka iyo dadka iyo dunyada caabudaya, way dhaamaan. Marka iyagaas markaa u tagto, fa idaa ji'tahum, haddii aad u tagto, fadcuhum, waxaad ugu yeertaa ilaa an yashhaduu, inay qiraan, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla ma ogeye, wa anna Muxammadan inuu rasuulullahi yahay. Kelimadda lagu soo galo diinta waata kelimadaas inay qiraan. Fa in adaacuu, hadday ku adeecaan, laka adiga, bidaalika, arrintaa hadday kugu adeecaan oo ay kaa maqlaan, fa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, ana Allaha, in alle, farada calayhim, uu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fi lyawmi walleyla, maalinta iyo habeenkii marka la isku daro inay shan salaadood waajib ku tahay. Waxaa laga hadlaa salaadaha faradka ah ee waajibka ah ayaa la tilmaamaya, ee lama tilmaamayo hadda meeshan muxuu ahaye guud ahaan qofka salaadaha laga rabo, sida witirka iyo salaadaha ciidaha iyo Salaadaha muxuu ahaay kale iyo janaazada oo qofka lagu dukanayo farad kifaayaha ah iyo macnaha waxaa laga hadlaa salaadaha waajibka ah oo qofka muslimka laga rabo oo islaamnimadiisa iyo islaam la'aantiisa lagu xugminayo waa salaadahan shanta ah oo nebiga habeenkii la dheelmiye loo soo dhiibay. Salaadaha kale marka witirka oo culimada qaar ay gaarsiiyaan inuu farad yahay, janaazada oo fardu kifaaya ah, ciidaha iyo marka muxuu ahaay adilada marka loo eego kifaaye iyo ha kala ahaadaan, laakiin halagu muxuu muuqaalkii muslimiinta ha ahaadaan, laakiin salaadaha waajibka waa shantan waaye. Xadiis kalena hadda ka hor aan soo akrinay, ninkii inta rasuulka weydiiyey oo loo sheegay allahu amaraka bi hada, nacam, wuxuu yidhi waxaan waxna kuma zaa'idinayo, mana macnaa waa samaynaya waxna kuma zaa'idinayo. Kadib markuu jeestay nebigu wuxuu yidhi hadduu ninkaa inada ka dhabeeyo waxa waa liibaanay ama jannadu galay. Fa in adaacuu hadday adeecaan laka adiga bidaalika shanta salaadood, fa akhbirhum waxaad u sheegtaa ana allaha in alle farada calayhim uu ku faradeelay sadaqa tu'khadu laga qaadaayo min aqniyaa'ihim hantiilayaashooda, haddana faturaddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim. Xoolaha in laga aruursanayo o laga qaadanayo ma ah. Tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, masaakiintooda lagu celinaa. Keliya waxa waaye xoolihiya la maamula, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, si qolana maalinba maalinta ka dambayso qaniga uusan ugu zaa'idin, kuwana faqri ay maalin maalin ka dambayso u kororsanin. In laisku celceliyaa la rabaa dadkii. Haddee dulmina ma fiicno qof shaqaysanayo iyo qof aan shaqaysanayn in la dhaho qofkii shaqaysanayo kala bar xoolaha ninkan sii, waxay shuuciyadda sameeyaan oo kale sax ma aha. Iyo in la dhaho ninkaan shaqaysanin ha dhinto sida ay qabaan kuwa ra'sumaaliyiintana sax ma aha. Yacni qofkan xaq ku waajibaa jiro iyo dad gaar ahoo mutaystay oo la siinayo, qof kasta maha. Fa inhum adaacuu hadday kugu adeecaan laka adiga bidaalika, fa iyaaka iska jir adiga waxaa u kala digayaa wa karaa'ima amwaalihim xoolahooda midda ugu fiican iyo adi ayaa idin kala digaya, oo markii ay ku dhahaan xoolaha ku siinayna ha ka xulanin kuwa fiican. Wattaqi ka dhowrso dacwata almadluum kan la dulmiyey dacwadiisa, hadduu ku habaaro muslim iyo gaal wuxuu doona ha noqdo. Fa inahu maxaa yeele laysa ma ahaanin baynaha dacwadaasi qofka madluumka iyo wa bayna allahi xijaab, cid u dhexaysa male, allah hore ka maqlaayo. Dad badanoo maanta adduunyada ku cadaaban habaar muslina saas u galay. Waqad makatha wuu ku nagaaday Mucaad bilyaman xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka uu ka geeriyooday. Nebigoo geeriyooday kadib ayuu carriga tegey. Ama Abuu Muusa miya faqadima wuu u yimid cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac. Weligaa dib lisuma dhigo. Mucaad uu iska soo bixi lahaa wala kulmi lahaa nebiga, laakiin markuu baxayaaba loo sheegay inuusan nebiga arki doonin, nebiga u sheegay. Kadib xajkii marka wadaaca ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiintii iyo adduunyadiiba uu ku sogootinayey, xaj wuxuu ahaa yani dardaaranka ku jiray aan cashirkeena kale ku qaadan doono, yani xaj cajiib ah oo taariikhda muslimiinta waxweyn ku leh ayuu ahaa. Xajatulwadaac, xajka sagootinta. Sagootinta la sheegayay maxay ahayd? Yaa la sagootiyey? See loo sagootiyey? Maxaa dhacay? Wa fi sana alcaashira, sanadkii 10aad ayaa xaja uu xajiyey sala allahu calayhi wasalam binnaasi, dadka ayuu wuxuu kula xajiyey xijatan, xaj ayuu la xajiyey, xajkaasoo wadaca fiiha uu ku sagootiyey almuslimiina. Nabiga sala allahu alay wasalam sanadkii 10aad xaj ayuu dadka la xajiyeyoo muslimiinta uu ku sagootiyey. Walam yaxuja, mana uusan xajinin hayraha, iyada waxaan ahaynna rasuulka muu xajinino, xajkaas keliya ayuu xajiyey. Isagana sagootis dadka muslimiinta uu sagootinayo ayuu noqday way. Nebigana waa loo sii sheegayo dardaarankiisa insha allah kitaabka akhirkiisa ku arki doonaa, yacni mar kasta uu ku celcelin jiray. Wa kharaja wuu baxay nebiga yowma sabti likhamsin baqiina, shan iyadoo ay ka hartay min dilxija, bisha dilxija. Kutubta saasay noo qorayaan, laakiin sida oo badan waxa waaye min dilqacda wa, laakiin aniga kitaabkeena wuxuu qoraa min dilxija, saasaan u guduudiyey. Marka sida sawaabka culimada waxay dhaheen dilqacda waaye. Rasuulka marka shan iyadoo ka hartay bisha dilqacda ayuu baxay, uu aaday xaggaas iyo muxuu ahay Mako inuu xajki soo guto. Wa wallaa wuxuu madax uga dhigay cala almadiina Abaa Dujaanata Alansaari, saxaabigii jaliilka ahaa ee Abudujaana la dhihi jiray. Culimada qaar maxay dhaheen Abudujaana ma aheene Sibaac ibni Curfuda ayuu ahaa, laakiin qofkii noqdaba adigu hadafku waxaa waaya inaad ogaato nabiga Maka kama tegi jirin Isagoonan cid aan mas-uul uga dhigin. Oo waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah furaha inuu hor usii gadaal usii wata ma ah. Markuu meel aadayo cid kale inuu sii tacyiiniyo oo meeshaas hooshii sii wado, tababarna way u tahayo hadhow meesha haddaa ka baxdo adiga dadku ina waxay sii wadi karaan. Laakiin haddaad maqasho ninka hebel la yidhaahdo maalintuu meesha ka tegey way duntay ama hebel waa loo darsaday, inuu qof xun ahayaa ka muuqanayso. Wa kaana maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa la socday jamcun cadiim, cadad aad u tiro badan, yabluqu gaaraayo 90,000, 90,000 gaaraayo. Yacni cadad aad iyo aad u badan wey 90,000. Wa axrama, rasuulka wuu soo xarmaday, lilxaji ayuu u soo xarmaday, xiina goortii inbacahat bihi ay la kacday raaxilatuhu, hashiisii ay la kacday. Yacni xaj ayuu xirtay markiiba oo muxuu ahaay hashi ayba la istaagtay. Thuma kadibna labbaa, waa talbiyeystay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda, labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Labayka ku ajiibay, allaahuma allahayow, labayka ku ajiibay, laa shariika waday iyo cid kula leh, laka adiga ma sugnaanin, ma jirto cid wax kula leh. Labayka ku ajiibay, ina alxamdana mahdin iyo wanicmata barwaaqo laka adiga kuu sugnaadeen, iyo walmulka boqortooyo adaa iska leh, laa shariika lak. Xajka kulluhu tawxiid yacni fiiri waxdaaniyada alla loo sugayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ku ajiibu nabiga leeyahy sala allahu alay wasalam. Walam yazal kama zuulin sala allahu calayhi wasalam saa'iran inuu socdo xataa dakhala Maka, ilaa uu galay duxan goor barqa ah, min athaniyati alculyaa, karintii sarraysay ayuu ka soo galay. Wa hiya thaniyatu kada, kada karinta la yidhaahdo wey, dhankaasuu ka soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Maka madaakhisheedii mid ka mida ayuu tilmaamaya. Walamaa ra'a albeyta, markii uu arkay, qaala wuxuu yidhi: allaahuma zidhu tashriifan wa tacdiiman wa mahaanatan wa bira. Allaahuma allahayow, zidhu beytka waxaa u kordhisaa, hadda waaba haystaaye, tashriifan sharfid ilaahu u kordhi, wa tacdiiman weynayn ilaahu u kordhi, wa mahaabatan heybad ilaahu u kordhi, iyo wa biran maxaa wanaag iyo samafal ilaahu u kordhi. Xaqiiqatan markuu qofka arko beytka Alleh shucuurtiisa kacaysa, xaadiisa istaagayso, qofka ahlu iimaanka ah ilintana ma ceshan karo, gaar ahaan markay qofka ugu horreyso oo la yidhaahdo beytka Alle waa kan, hilow wey qofka uu qabaa. Qof walba markaa waraysato, xataa dadka qaarkood oo aan ilmeyn jirin markay meesha tagaan shucuurkooda isbedelayaa. Meel aad u qiimo badan oo sharaf badan qofku Ilaahay xoolo siiyey inuu ka daaho ama ka baaqdo ma aha. Waxay tilmaamaysaa yani inay qofkaasi u dhul darsaday, shaqinimay tilmaamaysaa. Uma kadib daafa wuu dawaafay bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, sabcan 7 jeer. Wastalama wuxuu taabsaday alxajar alaswad. Wa sallaa wuu dukaday ragcatayn cinda maqaami Ibraahim, maqaami Ibraahim agtiisana ayuu ku dukaday laba ragco, oo saasaa la yeelaa. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla ba Ilaahay uu dhahay. Uma kadibna shariba wuxuu wax ka cabay min maai Zamzam, biyaha Zamzamka. Aad in loo cabo waay, oo qofka biyaha Zamzamka ilaa ay feerihiisu kala taagmaan inuu cabaa la rabaa. Wax alla wixii cudur qalbigaaga ku jiray iyo wax alla muxuu ahaye waa kaa baxayaan. Wuxuu kaloo nebiga dhahay: maau Zamzama limaa shuriba lah, wixii aad u cabtid cilmi iyo caafimaad iyo maxaa cimri iyo wax walba oo aad u cabto baa Ilaahay kugu siinaya subxaana wa tacaala. Uma kadibna sacaa, nebiga wuu saciyey bayna Asafa waalmarwa sabcan 7 jeer, raakiban isagoo saaran calaa raaxilatihi. Hadda laakiin waxba meesha lama kori karo, gaari in lagugu riixayo ood qof xanuunsan tahay ma ogey. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam idaa sacida safa markuu koro yaquulu kii dhaho: laa ilaaha ila allah, allahu akbar. Fiiri, alxaj kulluhu tawxiid xaqiiqatan. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila allah, allahu akbar, allaa weyn, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila allah waxdahu wey, waaxidahu ma aha, alifkaas ma jiro, keligii. Anjaza alla waa siiyey wacdahu yaboohiisii waa u oofiyey nebigiisa. Wa nasara waa u hiiliyey cabdahu addoonkiisana waa u hiiliyey. Wahazama alla waa buriyey, waa jibiyey, wahazama waa jibiyey alaxzaaba isbahaysatadiina waxdahu keligiis ayuu jibiyey. Alifkaas ma jiro. Marka ducadaasi marka aad Safa korto iyo markaa Marwo korto, nebiga markuu Safa dul istaago Uu adkaartan akhriyo, Kacbada ayuu isku aadinayey, markay u muuqato ducadan uu akhrinayay, kadibna wuu ducaysanayay, istaaga waa dheeraynayay. Haddana markuu Marwo tago waa soo jeesanaya, markaa indhahaaga ma qabanayaan Kacbada, laakiin aaduu u ducaysanaya. Haddana waa dhaqaaqaya, safuu tegaya, saasuu ku wada calayhi salaatu wassalaam. Wa fi thaamini, maalinkii sideedaad oo min Dilxija, tawajaha, wuxuu nabiga soo aaday ilaa Mina, fabaata biha, halkaas ayuu baryey. Oo axkaamtii xajka waa taqaaniino, maalinta sideedaadka ayaa waxaa bilaabata axkaamta xajka bilaabato oo yowmu tarwiya ayaa la dhahaa. Dadku biyahooday qaadanayaan, Mina ayaa la aadayaa, habeenkii ayaa meesha lagu hoyanayaa. Marka duhurka iyo casarka lagu dukanaa, maqribka cishaha lagu dukanaa, fajarka lagu dukanayaa. Markaa qoraxda ay soo bixi rabtaa waxaa la aadayaa Carafa, maalintaasi weeye. Marka nabiga saasuu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta xajka haddii aad u baahan tahay darsi aan ka duubnaa jirto, kaas aad. Baaraka Allahu fiikum, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.